Anigoo ka tirsan ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay nabad ku ciida iyo barwaaqo. Hooyadaankii Soomaaliyeed anaa nin shaqaynoono, qof oo shaqeyno dalkeena u shaqeeyoonaa. Nabad iyo ciida, hambalyo, hambalyo idin leeyahay.
Hay shacabka Soomaaliyeed, bashbash iyo barwaaqo ku iida. Anagoo furmaha hore ee dagaalka idinkaga soo hambalyahayna, farxad iigu iida. Anankana ninka la yidhaahdo cadowgan furmaha hore ku bacsanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waxaan idinku soo hambalyaynaynaa furmaha hore oo dagaalka. Waxawaaye waxaan u dhaaranay dalka, diinta iyo dadkaba. Marka ciid wanaagsan. Waxay noo tahay farxad maanta aad iyo aad u weyn aan la soo koobi karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa jecelnahay mar walba inaan saan ciidda ah iskula qayb qaadan, hadduu Ilaahay yiraa, insha Allah.
Ciid wanaagsan, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyaynaa ciid wanaagsan. Annaga idiin joogno furmaha dagaalka, gaar ahaan Owdheegle iyo Mubaarak.
Ilaahay baa mahad iskale bishii Ramadaan oo nabad noogu dhammeeyey. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Meel walba aad joogtaan nabad ku ciida. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciidan ciiddeeda, soonkan soonkiisa, inuu nabad Ilaahay noogu gaarsiiyo. Geesiyaasha xoogga dalka maanta waxaa waaye ay u joogaan furintaas iyo dhaxantan iyo hoodkan. Waxaan u joogno waxaa waaye in shacabkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan nabad ku ciidaan.
Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in qorshayaal ciidan loogu daabulayo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay madaxtooyada Soomaaliya ka fakarayso, kadib tan iyo xalay oo shirar isdabajooga ay ka socdeen magaalada Muqdisho oo qaarkood ay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo diidan Cabdilcasiis Laftagareen iyo 7 sano iyo dheeraad kadib inuu xukunka sii joogo. Magaalada Muqdisho waxaa jooga siyaasiyiin kala aragti duwan, laakiin aragtidooda ugu weyn ay tahay in meesha laga saaro Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiintan qaar dhaqaale ayay ku bixinayaan dagaalo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, qaarna waxay dhaqaale ku bixinayaan in la adeegsado waddo kasta oo lagu dhibaateyn karo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu isku hareereeyey Etoobiyaan, wayna adag taha la leeyahay in looga adkaado dagaal ay qaadaan maleeshiyaad deegaanka ah oo kasoo horjeeda isaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sugayaa go'aan kama dambeysa oo ka yimaado mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay markaasi u tilmaamaan jihada la aadi karo. Madaxweyne Xasan niyadjab weyn ayuu ka muujiyey sida muuqata Lafta Gareen iyo inuu adeegsaday Etoobiya iyo Etoobiya inay ka safatay dowladda Soomaaliya oo ay la safatay maamulka Koonfur Galbeed, si la mid ah sidii hore ay ula safnayd dhinacyada kale ee diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la ogaaday in Imaaraadka kaalin uu ku leeyahay go'aanada uu gaarayo Cabdilcasiis Laftagareen. Laftagareen shacbiyad horleh ayuu helay kadib markii xiriirka uu jaray dowladda federaalka Soomaaliya, kuna sababeeyey dad ay u maleeyaan in Shabaab oo shaatiga loo bedelay ay yihiin in hubkii dowladda lagu hubeeyey oo la leeyahay waxay la dagaalamayaan maamulka Koonfur Galbeed. Xaalka oo marba marka ka dambaysa sii cakiran ayaa uga sii daraya hadalhayn xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey aad uga qabsatay baraha bulshada, taa oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ka fakarayso doorasho qof iyo coda inay ka qabato Baraawe, awoodna ay kula wareegto halka ciidanka qaranka ee xoogga dalka oo guutooyin ka tirsan halkaas ay joogaanna ay hawsha bilaabaan, kadibna ciidan lagu daabulo magaalada Baraawe. Sheekadan kama duwna tii Garbahaarey la doonayay New Jubbaland in looga sameeyo ee markii dambe ay kusoo fashilantay dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa qiyaasaya haddiiba ciidan diyaarad looga qaado Muqdisho oo la geeyo qaybo ka mid a Koonfur Galbeed in xal aysan noqon doonin natiijadii ka timid Raaskamboni iyo qaybo ka mida gobolka Gadana mid la mid a inay ka imaan karto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen waxa uu raadinayaa qorshe kasta oo uu horay ugu sii wadan karo danihiisa, waxaana uu meel iska dhigay qorshihii dastuurka, doorasho qof iyo cod ah iyo hamigii siyaasadeed ee uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la shaqaynayay muddo ka badan 3 sano. Cabdilcasiis Laftagareen shakhsiga kusoo xiga waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna go'aan ku gaaray inuusan ka hadlin arrinta ku saabsan dhammaystirka dastuurka, loona badinayo marka Laftagareen howlihiisa ay usoo dhammaadaan in isaguna shaqo laga qaban doono. Inkastoo ay adag tahay la leeyahay go'aanada uu Lafta Gareen gaaray inuu gaaro, haddana inuu isago iskii doorasho u qabsado cabsi ah ayaa taagan. Madaxweyne Xasan hadda waxaa gacantiisa ku jira maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, waxaana gacantiisa ka maqan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, iyada oo.
Maamulka Waqooyi Bari ee dowladda ay aqoonsatay amkaaniyaadkii ay u baahnayd, dhaqaalihii ay u baahnaayeen ee maamul goboleedyada kale ay helaan aan la siinin, iyadoo dadka reer Waqooyi Bari qaarkood ay dhaliilsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay wax ku wado. Xilligii dhabarka la iska tooganayey, xilligii la islugoynayey, xilligii laysku dhowla cadaynayey iyo xilligii lasii kala fogaanayay ayaa la joogaa siyaasadda. Waxaase dagaalka ugu xoogan la filayaa inuu bilaaban doono meesha ay ku dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha Hirka Xogaha ayaad ka daawan doontaa. Qofka ugu horeeya ee maqli doona ayaadna noqon doontaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad follow dhahdo pagekeena. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso muuqaalkan. Waxaad nagu dhiirigelisaa like-ta, qaybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Ramadaan mubaarak.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa la soo werinayaa inay diideen in ay dhabarka u jeediyaan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, oo la kulmaya cadaadis gardarraa uga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ka waday Villa Soomaaliya ayaa dhicisoobay. Itoobiyaankuna waxay si cad u sheegeen in Baydhaba, Diinsoor, Buurhakaba, Xudur, Waajid, Qansax Dheere, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool uu ka taliyo Cabdicasiis Laftagareen, amnigiisana isagu mas-uul uu ka yahay, taasi oo dabcan wadna kurkur ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Eelaay ninka la yidhaahdo wasiir madaxaana furan iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo foolaad u ah in colaadda laga sii horiyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal asgari oo ah kuwa Haramcad la yidhaahdo waxay ku daabulaysaa magaalada Baraawe oo xarun rasmi u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu isna dhinaca kale magaalada Marka ka abaabulaya qorshayaal lagu weerarayo ciidanka halkaasi ku sugan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka la helayo. Malaha ciidanka hadda lagu daabulayo magaalada Baraawe soo kama ficnaateen in lagula dagaalamo kooxahan argagixisada ah ee Al-Shabaab ee diidan nolosha iyo xasiloonida dadka Soomaaliyeed? Maxay tahay burburka uu Xasan Sheekh Maxamuud la damacsan yahay maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaamiyo ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo bilihii ama sanadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa maamulada ugu tayada fiican Koonfur Galbeed ama guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya? Khubarada arrimaha la socota haddaba waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka hadda uu qaadayo waa kuwo colaadeed oo dab ku sii shidaya xaaladii awalba aan cagaha badan ku taagnayn ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo dhinaca kale Shabeellada Hoose, gaar ahaana Baraawe iyo Markana, ciidamo laga dareemaya dhaqdhaqaaq ah. In wixii ka dhacay Raaskambooni ay ka dhacaan magaalada Baraawe ayaa halisteeda hadda ay muuqataa, haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud ka waantoobin, iska daynin dulmiga iyo daandaansiga ka dhanka ah Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdu hogaamiye ee Koonfur Galbeed. Shacabka reer Koonfur Galbeedna dabcan qiimeyn la sameeyey waxaa la ogaaday 100% inay taageersan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo aysan dooneyn qof kale oo dusha looga keeno, oo ay dad badan aaminsan yihiin in danahooda, aayahooda iyo mustaqbalkooda toona uusan ka shaqayneyn.
24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ahay. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa lay doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022-dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday iri doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dheh. 2023-dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga totoogin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelnaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024 haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan niri madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa.
Haddii wax wanaagsan la rabo, waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligeybaa wax idiin og, aniga keligeybaa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la cayrinayaa, ninkii iswareeriyana dada loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Saab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suugiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay